Shirkadaha iyo dadka wax haystaan oo wax dhanba fariin ah waxaan u dirayaa inay u faa'iideeyaan waxay haayaan maalintaas ay haayaan ay uga faa'iideeyaan. Gabadhii naxdintii la naxsaneed ayay tan haddana lasii yaabtay. Markii uga sheekaysay waxaa dhacday ninkii inuu yiriba ninkaa habeenka saasay ku dhacayso waxaa sii diideen inuu aniga ahayba. Marka sheekadan waxaa la yidhahdaa faqiirkii taajirka noqday.
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale ee barnaamijkeena toddobaadkan iyo Koobis. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadkan waxaa martiigu ah aqoon-yahanka Yuusuf Xasan Xuurshow oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaasna arrimaha dhaqanka iyo arrimahaas ka hadla. Ugu horeyn Yuusufow, bal kusoo dhawow barnaamijkan Koobis.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Aadaamo, waa ku dhowahay barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa aqbalaaddii aad naga aqbashay in barnaamijka aad nagala soo qayb gasho, toddobaadkana aad marti inoogu noqoto. Yuusufow, barnaamijku waxa uu leeyahay xubno ama qodobo looga hadlo mawaadiic kala duwan. Marka mawduuca aad jeceshahay ama mawduuca aad ugu soo talagashay toddobaadkan in barnaamijka aad uga qayb qaadato, magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Waa mahadsan tahay mar kale. Mawduucan rabo inaan barnaamijka ka qayb qaato waxaa la yihahdaa faqiirkii taajirka noqday.
Waa hagaag daawadayaal, waa mar kale iyo kulanti wanaagsan. Cinwaanka aan barnaamijkanaga maanta ku qaadanaynan waxa uu yahay faqiirkii taajirka noqday. Waa hagaag, waan filayaa Yuusufow aniga iyo daawadayaashaba inaad nooga faalloon doonto sheekadaas xiisaha leh. Soo dhowow mar kale.
Insha Allah. Waxaa jireen waagbaa, waxaa jireen nin hanti Ilaahay siiyey oo aad iyo aad wax walba Ilahay u dhamaystiray oo magaalka lagu isticmaalo lacag oo dhan, dukaamo wax walba ay u diyaarsan yihiin. Ninkaas wuxuu qabay xaas ayuu lahay. Habeen habeenada kamid a iyadoo wax walba ay u dhamaystiran yihiin oo xaafaddii wixii loo diyaariyey ayaa waxaa dhacday in albaabka loo soo gargaraaco. Albaabkii markii loo soo garaacay waxaa dhacday islaantii ayaa albaab ka furtay. Markii albaabkii ka furtay waxaa taaganba wadaadkoo iska maskiin oo iska danyar aridda taagan. Markii ay u tagtay wuxuu dhahay waxaan cunaa u baahanahay, wax lay siiyo, saas camal ku dhahay. Gabadhii way soo noqotay, waxay u imaaday wadaadkii, waxay dhahday iriddaa naloo taagan yahay, qof baahana iridda taagan, maxaan sameynaa? Badarkan yeel iyo dooradan iyo waxaan diyaarsan waxaan ka siino. Ninkii wuxuu dhahay taajirka ahay waxba ma u ogoli, ma siinayno, ha iska baxo. Waxay kula naqatay weysay. Cabaar markii joogtay waa u tacsiisay, Allah noo kaalmay iska dhahday, wuu ka laabtay. Wuu iska laabtay. Cabaar markii la joogay sanado ayaa waxaa dhacday ninkii taajirka ahay. Waxaa jirta markaanoo kale markaa wax bixiso subax markuu waagu baray waxaa la yihahdaa waxaa soo degaan laba malag, midna wuxuu u duceeyaa midka wax bixiya, midna wuxuu habaaraa midka aan wax bixinin ayuu habaaraa. Marka ninkii waxaa dhacday caba maalmo markuu joogay ayaa hantidii Ilaahay uu siiyey ayaa ka gubatay. Waa ka gubatay, wuxuu sameeyo gara waayey, wuu soo laabtay, xaafaddii u imaaday. Gabadhii wuxuu ku dhahay beriga xoolihii aan lahaynay waa gubteen, maxaan sameynaa?
Gacmahana waa maran yihiin.
Waa maran yihiin, waxaan hayna ma lahan. Gabadhii iska muwaalin, gabadh Ilaahay baan siiyey ahayd, waxay tiri Ilaaha na siiyey haddana na sii doona, maxaan sameeya? Waxba dhib male, iska dhaafay dhahday. Ninkii ewelba waa welwalayey. Waxaa dhacday wuxuu dhahay gurigii hooyada iska aad, aniga kula soo xiriiri doonee. Sidaas kuma sii sinane gabadhii wuu furay oo waaba kala tageenba. Gabadhii wuu furay ninkii, way kala tageen, iidii waa iska joogtay. Waag dambaa waxay isbarteen nin oo ganacsada oo maasha Allah oo diyaarsan ayay isbarteen. Ninkii ay xoogaa isfahmeen, way isguursadeen, guur xalaalahay galeen. Markay guur xalaala galeen, ay guri galeen, ay ayaan isqabaana Ilaahay owlad uu siiyey ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid a ayaa waxaa dhacday in albaabka loo soo garaaco sidii oo kale hadda kahor ku dhacday oo ninkii iyada qabay loogu soo garaacay asna loo soo garaacay. Albaabkii markii loo soo garaacay ayay albaabkii ka furtay. Markay u tagtay albaabkii ay ka furtay ayaa waxay ugu tagtay nin maskiin oo tuugsanaa meeshi jooga. Way kasoo noqotay. Markay kasoo noqotay ninkii u timid waxay dhahday nin baahanaa ridda taagan, maxaan sameynaa? Ninkan Ilaahay oo waxaan siiyey wuu soo maray dhibaatadaane. Wuxuu yidhi wax walbaan siinaynaa, wixii uu ku qancayana waa siinaynaa, wixii yaallaba sii oo bisil uu cuni karo. Gabadhii yaa ilmeysa markaas. Maxaa la ilmeyeysa u dhahay oo kaa oysiina, bal noo sheeg. Gabadhiyaa waxay tiri waxaan la yaabanahay ninkan iridda soo garaacaya, waxaa waayay tiri in iqabi jira hadda ka hor.
Oo way aqoonsatay.
Oo way aqoonsatay. Waa marka Markii iskama waalin ninkii wuxuu dhahay hadda ka horba sheekadii uga sheekaysa. Marka nimaa hadda ka hor irid noo soo garaacay oo baahnaay oo dhibaatadaas usoo sheegtay, kabacdi aan wax sii weynay oo ninkaan wax sii iga diiday ayaa dhacday, sidii uga sheekaysa.
Qisadii soo martay.
Qisadii uga sheekaysa marka.
Bay uga sheekeynaysaa ninkan dambe oo gadaal ka guursaday.
Aad u weyn. Markii uga sheekaysa waxaa dhacday ninkii inuu yiriba ninkaa habeenka saasay ku dhacayso waxaa sii diideen inuu aniga ahayba ayuu leeyay ninkii aa dhahay.
Wuxuuba leeyahay ninkii habeenkii albaabka idiin soo garaacay oo soo tuugsaday waa anigu yiri.
Si fiican. Aniga waa yiri.
Waaba naxdin kara.
Gabadhii naxdintii la naxsaneed ayay tan haddana lasii yaabtay. Marka sheekadan waxaa la yidhahdaa faqiirkii taajirka noqday.
wax helay taajirka
Gabadhii sidii ninkii wax lagu siiyey miyuu uga tegey. Sheekada marka Ustaad Aadaamu, haddii dadka ay ka faa'iidaystaan macnaha nuxurka ay leedahay, dadka Soomaaliyeed mar walbaba Ilaahay uu wax siiyey oo haddaan kusoo tusaale qaadano wax u dhiibay oonan bixinaynin, oo haddana in mar walbaba ay dadka u imaanayaan ogeyn haddana inuu Alla subxaana watacaala waxna siiyo beriga kan wax la na uu u weysnayn ayaa jirta marka.
Marka ninkii awal faqiirka ahaa Ilaahay baa wax siiyey, faqiirnimadii buu ka baxay, hanti buu yeeshay, waxa uu gaaray heer in isagii lasoo muto, haddana isagii la baryo. Aad iyo aad waan fahmay. Marka Yuusufow, xigmadda maxaan oran karnaa ay ku jirta sheekada oo la rabo dadkan la daawanayo intan maqashaba in xigmadda ay kala baxaan sheekadan? Haddii bal aad u jilciso aad tiraahdo, waxay gudbinaysaa fariin ah sidaa iyo sidaa.
Horta fariimo badanay gudbinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta Ilahay wax u dhiibaba. Waxay maal walba ay haayaan maalkan inaan lasii haynaynin oo laga dhimanayo, waxaad adigu sadaqaysato ayaadna leedahay. Waa fariintaa koowaad. Ta labaad waxay bixinaysaa dadka macnaha wacyigelin waxay u noqonaysaa qof Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, walaqad karamnaa bani aadama, uu sidaan qurux badan u sameeyey, inuuna wax u weysnayn inay macnaha ogaadaan oo qalbigoona ku hayaan, oo Ilaah subxaana watacaala uu sii karo kanne kana uu ka madoobi karo macnaha.
Aad iyo aad.
Marka Ha, kana uu sii karo.
Kana uu ka qaadi karo. Siin karo.
Marka shirkadaha iyo dadka wax haystaan oo wax dhanba fariin ah waxaan u dirayaa inay u faa'iideeyaan waxay haayaan maalintaas ay haayaan ay uga faa'iideeyaan, waxaana wax loo dhiibta ay yihiin oo Ilaah subxaana watacaala ku fiirsana.
Oo Ilaahay ku fiirsanayo.
Aada u weyn.
Bal qaabkay ugu dhaqmaan in maxaan ku rahaa sidii loogu talagalay waajibaadkii ay ka guteen iyo inaysan waajibkooda aysan ka
sidii loogu talagalay inay samaystaan inay waajibkooda ka gudan. Qof walbaba xisaabkaasaa sugaa marka oo meesha ku bixisay la weydiinayo.
Marka xikmadda ay gudbinayso waxaa waye dadku inay wax istaraan.
Haa.
Aad iyo aad.
Dadku ay wax istiraan.
Aad iyo aad.
Waka.
Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa aqbalaadda aad naga aqbashay in barnaamijka aad nagala soo qayb gasho. Weliba sheekadan sheeko xiise leh bay ahayd oo cinwaankeedu wuxuu ahaa faqiirkii taajirka noqday. Ninkii shalay faqiirka ahaabaa maanta wuxuu noqday taajir. Xikmadda ku jirtana waan u sheegay dadweynaha. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad u mahadsantahay sidaa ii siisa fursadda, adnoo kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Dhammaan waa mahadsantihiin.